Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi, Sacad ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sacad waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galay, Ansaar ka tirsanaa, ee dabeetana dagaalkii Khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geeridii Sacad Carshuraxmaan baa gilgishay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carshuraxmaan waa akbar makhluuq, waxa Alla uumay wixii ugu weynaa. Yacni waxay ku tilmaamaysaa insaanku markuu Ilaahay ka cabsado siduu u qiimihiisu u koreeyo ee u weyn yahay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waayana sida qiimihiisu u liito. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sacad baa ka badbaadi lahaa.